Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa case waa noo soo bari, waa nabad qabaa, maalin nabad iyo barwaaqa lagu jiro waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa caafimaad qabto, nabadda ugu weyn, caafimaadka ugu weyn, nicmada ugu weyn, barwaaqada ugu weyn adduunyada ku haysata. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Videoga noo dhamaystiraya bacd maa xaaladeydii iyo xaramka saas ku noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maalintii oo dhan maqribkii markuu noo galay, cishii waa ku tukanay, taraawiixdii waa ku tukanay. Alxamdulilah, taxasunaa dareemay, xoogaa fiicnaashaa dareemay, waa soo fiicfiicnaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Ani weligay wax leegama uuminin, boqorane madare eesh waxyaabo waxaas dhan ma qaba. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan qariibkii oo isku arkay wax kale ma eebsanaya ilaa aniga bashqadaas aa fiidiyoyaashii hore idinkugu soo sheegay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Odaga xataa waa igu qabsaday, maxaa kaa qaldamay, maxaa kugu dhacay, maxaa qabtaa, maxaa kaasi, waxba waxsi igama ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii alxamdulilah, markaa salaadahayga soo tukaday, waxaan dareemay in hee maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladeydu waxaan dareemay, waan fahmay cilaajkeyga ama meesha wax iga jiraan, meesha wax iga jiraan inaan raadiyaa isku dayay. Yaa banaad, waxaan idinku waaninayaa wax la dhaho, haddaa qabtid xanuunada ruuxiga ee ma ogi qofkii wax laga geliyey, aan ma sheegi kari, laakiin haddii wax si kaa yihiin ama wax ku taabteen ama wax iskaga shakisan tahay, hurdadaada ay caadi ahayn, xaaladaada ay dabiici ahayn, biyaha Zamzamka Ilaahay ha ku tuso, owraadaada ha ka tegin, adkaartaada ha ka tegin. Haddaa mamlakada joogtid, isku day inaa xaramka tagtid. Maasha Allah tabaarakallah. Indhaha kala furay, waxaa moodaa qof oo indhaha isku haayay, indhaha kala furay. Nicmadii ugu weyneed Ilaahay u tusay, Ilaahay wuxuu ii iftiimiyey, maasha Allah tabaarakallah, waxyaabo badan oo iga maqnaay. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Anigii iyo reerkii saasaa isku dhaafnay. Ilmaha wax oo dhaxalay iyo wax oo wax ay leeyihiin oo loo ogolaaday iyo wax oo duqowdii markay ii imaadeen oo xaaladeeda ay arkeen naag nin kala qaba inaa ahay, way iska daayeen. Anna cuqdad caloolmaba ugu qaadin. Risqiga mugasam waaye, Ilaaha bixiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Qofkii markaas waxaa la dhaho xoole tiim qaato asaa ku dhib qabo. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Waxaa kaloo kaaga faa'iideynaya videogan, yaa banaad, xanuuno oo qarsanaysa. Hadda Soomaalida xanuunada ruuxiga way qarsataa, xanuunada maskaxiyanka way qarsadaan, ceebay ka dhigtaan. Adiga lee dhib qabtid, adiga lee, maasha Allah tabaarakallah, tadmiir kugu dhacaya, adiga lee nafsadaada ku tegaysa ama ku baxaysa. Hadhow waxaa lagu leeyahay tii waalneed, kii waalnaa. Maasha Allah, Soomaalida waa isku caynaa. Dadka qaarkood aaday u af adag yihiin, ma ka cabsanayaan waxa ay ku hadlayaan in beri loo xisaabayo, ma iska yeelyeelaan, ma fahmaysid. Haddaa maskaxiyan u jiran tahay, haddaa ruuxiyan u jiran tahay, isku day in Ilaahay beytka Ilaahay aa imaatid, Ilaahay barisid, baryada Ilaahay barisid. Maasha Allah tabaarakallah. Owraadaada aadan iloobin. Marmarka qaarkood markii saasoo kaleeta mas ama maxaa la dhahaa jin ama cayn ama xasad oo kugu jiro, marmarka qaarkood waxaa ka dheeraanaysaa salawaadka. Ani iskuma arkin, laakiin dad kale aan ku arka waxaas oo aad aga ishtakoonayo oo aniga aan saacidi jiray, xaramka u wadi jiray. Dad qaarkood oo la sheekaystay xataa waxay ka gabdhaha qaarkood aan la sheekaystay oo aa aqaana aniga, waxay ka hadleen in ay ka dheeraanayaan salaada, waxyaabaha xunxun inay sameeyaan, ay jirooyinka ruuxiga ay ku amrayaan. Maasha Allah tabaarakallah. Intaa qof saacidi kartid saacid, cashaan Ilaahay ha ku saacido maalinta sakaraadkaada, maalinta qabrigaada, maalinta su'aalal qabriga. Ilaahay owlaadaadu ku furanayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Carabta waxay dhahdaa as'al almujarib walaa tas'al altabiib. Ha weydiinin dakhtarke, qofka soo baroobey weydii. Xag naag laisku abuse gareeya ani weydii, xag maxaa la dhahaa naag soo maseertay, fal ay soo qooshqooshto kugu dhacay aniga i weydii. Wax xanuunkayga wuxuu noqday sida xanuun ruuxi in wax siiga yihiin.
Odaga xanuunkii ku dhacay wuu u dhintay le. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dad shalle oo dhexda ah u gashay ama dad aa Ilaahay ka cabsanayn oo cabsida ku yar tahay oo dhexda ah u gashay oo kasii kibir rabaan inay ku fowdeeyaan, rabaan inay reer burburis le ee intaas ay ka tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ama xumeyn ama adiga lugoys in lagu lugooye anaa soo arkay, aniga i weydii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyaashayda oo dhan 13-ka qayb ama 12-ka qayb hore loo ciyaal meesha anaa i dhibaayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan adiga kaaga faa'iideeyo. Qofka kaa weynaa wax la weydiiyaa ama qofka kaasoo dhib arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhibaatooyinkaasoo kale hadday kula soo gudboonaadaan, aad waaysid maciin, qurbaha waa dhib badan yahay. Waxaa arkaysaa adoo dad kula joogaan oo maciin weysay, adoo ehelkaada kula joogaan oo maciin weysay. Waa ehelka iska dhibka badan, ehelka iska xumaanta jecel. Waxaa laga yaabaa in qurbahaba qof kuu joogin, waxaa laga yaabaa in ciriiri kaleeto iyo dad la-aan iyo meel oo cidlo ciirsile ee ay kugu hesho bahasha dhibka iyo rafaadka iyo xanuunada ay kugu helaan. Jabarqaatir isku sameeya ama adiga le iska xaaladaada ku dadaal, naftaada ku dadaal, naftaada kab. Haddaa naftaada kabi weyso oo naftaada ku dadaali weysid, ilal haawiyaa noqonaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Salaad cala rasuulillah. Videoga hore waxaa aga soo hadlay gabar hadda ka hor rabtay ninka ay ka maseerto oo xoolaheeda naa kale ku guursaday inay guriga gubto. Gurigii isku xirtay, dabkiina way daartay, way ku dhimatay gabadhaas xaafadeenii hore oo Rawaabi. Maasha Allah tabaarakallah. Isbitaalka dowladda ay ku dhimatay. Waxaasoo kale waxaa waaye qof miciin waaye, wax u miciinay waysay, indhaha laga fiirsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Nimanka qaarkood Ilaahay managa soo adeejiyo, dadka qaarkood Ilaahay managa soo adeejiyo, ehelada qaarkood Ilaahay managa soo adeejiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Dadka qaarkood waxaa ku dhex jira dad xasid ee xasid xasid buqud, quluubtooda wasaqaysan tahay, masqare ka dhiganaya dadka. Adiga daciifaa tahay, maskiinaa tahay, waa maseersan tahay, ama xaaladaada jira aad sariir la saaran tahay ama maseeraa sariir la saaran tahay, waxay kaa dhiganayaan waxa la dhaho maskharo, waxay kaa dhiganayaan waxa la dhaho kukajoos. Adigana waa sii dhalaalaysaa ama waa sii dhamaanaysaa, waxaa u dhamaanaysaa tadmiira u socotaa ama waan waala rabtaa ama waaba ku dhufanaysaaba oo micin telefoona isoo garaacaye. Dadka qaarkood quluubtooda nadiif ma ahan. Maasha Allah tabaarakallah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu la aaminsan yahay ciriiri, waxaa laga yaabaa qofka inuu la aaminsan yahay, la dhiban yahay amraad ruuxiya ama wax taabteen, maseerna ugu sii darsoomay. Soomaaliya aan isa saacidno. Jabar khaatir qofka bini'aadamka oo dhibaataysan markaas aad garab qabatid, Ilaaha ku garab qabanayo. Adduunka haddaa lagu garab qabanin, aakhiradaada qabrigii cidlada ahay, sakaraadkii keligaa ahay, dadku ku ag taagan ama ku ag dhooban oo wax lagaa qaadi karin, waxna lagugu soo siyaadin karin, maalintaasay ku anfacaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani dhib anoo dadkayga joogaan faraha ka bateen, wixii dhale ee maxaa la dhahaa, wixii ila dhasheen joogaan magaalada, aa dhib aad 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 u badan ninaan ani la imid aan kala kulmay. Dadkii dad iigu dhowaa wax ka qooshqooshayeen, wax ka sameynayeen, wax ka diyaarinayeen. Maasha Allah tabaarakallah. Dadka markaa rabtid inaa qisadaada waxaa ga faa'iidaysid, dadka waxaa lagu dhahayaa ceeb waaye. Ceeb iyo xaraam iyo ceeb darraba Soomaali ma kala taqaano. Maasha Allah tabaarakallah. Runtana wayna dhibtaa, runta waxay nagu dhibtaa. Maanta ani qisadeyda waxaan u keenay dadaa shibinaya awalan, taaniyan waxaa u keenay adaa kaaga faa'iideynaya. Ha iswereerinin 60,000 daaya cashaan nin ha isku geynin. Naftaada jabarqaatar u sameey, naftaada u naxariiso. Xanuunka hadduu ku qabto sariirta korto, anaa sariir soo koray 8 ilaa 9 bilood. Galaaska biyaha waa dalbanaysaa, hebelo wal ilmahayga markaas way yaryaraayeen, abaayoy, heblooy, waa lagu dhegeysanayaa, waa lagu karahsanayaa, wicid badanaa wax kuu miciinayo ila Allah. Haduu Ilaahay kusoo orda ma ahane, yaa Rabbi, inuu Ilaahay kusoo orda ma ahane, wallaahi wax garab ku qabanayo ma arkaysid. Qofka ku qabanayana wuxuu kugu qabanayaa kaasii dhibsii nufuur, asoo kaa nufuursan oo.
Ku nacnacayo oo dareemaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allah laa yaxawijna cala annaas. Yaa banaat, aktiru lawraada idin dhahay, wardiga badsada, ducooyinka badsada, alla bariga badsa, Ilaahay tuug, Ilaahay wax badan tuug, wax badan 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 badan, in Ilaahay amraad ruuxiga kaa qaado, in Ilaahay yaqniiki min annaas. Allahuma qniinii can man aqnaytanii canhum. Ilaahay iga baahitir dadka ayagaba ammaanta ii baahnayn. Ducadaas badso. Waxaad badsataa yaa muqiis aqithnii, Ilaahayow isoo gaar, i badbaadi. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Inuu kaa badbaadiyo cadowga insiga iyo cadowga jinniga ehbo badso. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Alxamdulilah, aniga Ilaahay waa isoo badbaadiyey xanuunadii. Fiidiyoyaasha sidii layskaga daaweeyey hore fiidiyoyaasha waa kusoo sheegay. Waxa way kugu soo noqnoqonaan, markay kugu soo noqnoqdaan adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka seexanin oo aadan noqonin hubay Afrika hurudooy oo aad ka seexanin oo haddana isku dhiibin. Gabdhaha qaarkood oo ila soo hadhadleen waxay dhaheen: "Sheekha, sheekha, adkaar sabax wal masaa kugu filan, macawadaadka iyo aayatul kursiga haddaa akhrisatid iyo ikhlaas haddaa intaas isku akhrisid yowmiyan oo sabca faatixa isku akhrisid, natiijaa gaaraysaa, heeraa gaaraysaa." Si dirkaas aad toddoba warqadood saas intaa u jijibisid, biyaha cabaysid, deegaan ku qabaysanaysid, aa ku qasatid. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Videogan waa videogii 13aad anoogu soo gabagabeynayay qisadii Uma Axmed, qisadii ay rabeen inay rufiyaanyaasha dhegeystaan. Maasha Allah tabaarakallah, saasaa u keenay inta dadka iska soo qorqoraya tacliiqaadka. Wallahi waa idin soo dhaweynayaa. Aniga qof la aamusiin kara ama qof, maxaa la dhahaa, aad shutdown dhihi kartid ma ihi. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Dadaa qancinayay inay qancaan. Qofaa kusoo wahay: "Hebloy, saasaa la sheegaaye, hebel saasay aheede, cunugta hebel saan u ahay." Ana qof islaameed maan ka hadli karaa? Ilmo islaameed wax ka sheegi karaa? Soomaalida waxay dhahdaa: "Dhala qaba dhala ma jabso." Qof islaameed maa cunugiisa caacayn karaa? Ilmaha qabaa, gabdhaha qabaa, wiilala qabaa, ilmo yaryaraa gabdhaha ila dhasheen, ilmay sii dhaleen. Mucjisada haddaa meel ay inta kaa qabanin, intay kaaga soo bixi kartaa. Hadduu wiil kaaga soo bixin, gabartay kaaga soo bixi kartaa. Ma qof islaameed ilmihiisa caacayn karaa? Ilmi inaa caacaayo muu baranin. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Dadna inaa wax ka sheeg sheega ma rabo, laakiin aniga qofkii soo hadla waa idin sheega, manqasa wata carabka dhab waa ka jaraaya carabka. Profile qof walbana profile uu leeyahay. Inuu qalbigaada gawi yahay oo qalbigaada adag yahay oo asdifaaci kartidaa lagaa rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Social media waxaan u keenay sheekada dad baan aamusiinayay, dadaa hadalka iyo mowga WhatsAppka dhagawaran iyo hadal iyo saanay ahayd iyo kanay ahayd waxaan beeninayay. Qofkii caddayn hayso waan ka rabaa, waan ka sugayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacd video haadkan markaa soo dhamaysatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta qisadeydii meeshaasaan ugu soo gabagabeeyey. Videogan wuxuu ahaa video waane eh, video war kala bax eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ha aamusnaanin naftaada, laa takuuni katuuma. Intaa naftaada katuumaysid ama aa hadalka isku celisid, wow, dharka ha isku tuuran, qurbaa joogtaa. Intaa naftaada katuumaysid, hadaladii isku xirxirtid, cashaan nin fiilooyinkiya iska kaa dhaafin. Hadday fiilo iska kaa dhaafaan, kaniiniya dhab lagugu siinaa, ama wadan Carabeed joog ama wadan kale joogta. Haddii kaleta wadamada Carabeed waaba la iska dhaafaaba, naagaha shaarica iska aadaan oo iska baxaan. Aa laleeyahay safaaradaha hala geeyo, intaa lagu geeyo, intaa lagu geeyo, lagugu baryootamaya. Wadan oo Yurubaa joogtaa, kaniini iyo cirbadaa aa laga sheegay meeshaas, aa dhakab lagugu siinaa, sida meesha lagugu haayo xaarka u walaaqanaysid berine. Ilaaha kuu naxariisto, wax kaa warqabaya malaha. Marka gabla kulli shay, cunug hortiis iyo hooyada horteed iyo aabaha hortiis waxaa ka fikirtaa naftaada ha kula qiimo badnaato, naftaada ha kula weynaato, naftaada karaamaha kula lahaato. Naftaada ka fikir, waa lagu weydiinayaa. Bacdigeeda cunug iyo waalid iyo walaal kasoo fikir. Qisadii meeshaana noogu soo gabagabeynaya. Waatanaa sheekadii Uma Axmed, waatan qisadii Uma Axmed. Alxamdulilah, natiija ka gaara maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Odagay kaleeto cunugaa u dhalay, labaa u dhalay. Maasha Allah tabaaraka, Ilaah i barakeeyey, waa noolahay maanta. Dadaa rabaan inay saan waqtigaana, dad rabaan hadda aan ku jiro weli inay dad isii abuse gareeyaan, isii aamusiyaan, laakiin ani manqasaa wataa. Qofkii hadla carabkaa ka jaraaya, qofkii hadla oo hadal beena ku hadla carabkaan ka jaraaya. Anaa iska celinaya, qof ma ii kaga danaan, weligay mabal ii danaanin jirin anaa, laakiin carabka ka jaraaya. Dadka ka xishoon jiray, dadka ciisayn jiray, dadka waxaa ceeshka iyo dhareer wadaagga iyo walaaltinimada iyo cizadaasaa fiirinaya. Qofkii cizey waa cizeynaya, qofkii iloobana waa iska iloobaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata rasuulillah.
Qisadii meeshaasaa noogu soo gabagabeeyey. Gabdhahay, waxaa idin leeyahay owraada ha iloobina, jabar khaatir isku sameeya, ajburi nafsak binafsaki, adiga le iskab iskab, yaa dhaxda lagaa bixinin, dhaxda yaa lagaa bixinin oo maskaxda lagaa cunin oo intaa nin iyo ilmi iyo reer iyo war beena laguu sheego yaa lagu qasin sideedoo kale. Alxamdulilah, an Ilaahay guulo isoo gaarsiiye, waxana ma isgaarsiinin. Sheekadaas oo qistaas yaristo isoo gaartayna, alxamdulilah, xarameyna shariifeyna jooga, Ilaahay makuu igu badbaadiyey. Waa soo ducaystay, Ilaaha sujuud ula dhacay, waa baryay Ilaah, waxaan ahaa iga qaad. Ilaahay ducadeyda waa ii aqbala maanta, waa ikan. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Qofkii ii xiiso oo sheekadii iida ahayd u xiiso, waata intay ku dhex jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.